Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga. Nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenni xulashada rediyoga oo xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Rediyo Hargeysa. Xubno kala duwan oo xiisale iyo heesihii oo dhexetaal u ah ayaannu halkan idinku haynaa. Xubinta u horraysa iyo barnaamijka xulashada rediyoga, dhegaystayaal, ayaynu eegi doonaaye. Waxaannu halkan idinku haynaa maahmaaho saddex saddex ah. Mahmaahuhu waxay qayb laxaadle kaga jiraan hodantinimada afkeenna. Waxay soo koobaan hadal wakhti badan kaa qaadan lahaa oo marka aad mahmaah u adeegsato markaasi fahankii qofka u fududaysa inuu markaasi qofkaasi si fiican ku fahmo. Waxaa la yidhi saddex geela ku qurux ah ayaa dadka iyo xayawaanka kalena foolxumo ku ah. Waxaa kaloo la yidhi saddex ragga ku cay ah ayaa dumarka ku ammaana. Mahmahahaasi saddex saddexda ah waxaa inoo sii macnayn doona, isla markaasina aynu wax badan ka faa'iidaysan doonaa, Allaha u naxariistee Yuusuf Meygaag Samatar. Waana kan.
Waxaa la yidhi saddexda geela ku qurux ah xoolaha iyo dadka iyo xayawaanka kaloo dhanna ku foolxumo ah. Waxa weeyaan saddexdaasi xayawaanka kale wixii tuur leh ama dhabarka wax ku leh ama waxa weeyaan waa ku foolxumo. Geela kurus weyn baa ka baxa, isaguba hasii kala kurso weynaadee, oo dhabarka wuxuu ku leeyahay kurus. Marka xoolaha kale iyo dadkana haddii dhabarka wax caynkaasi ka soo baxaan tuur bay ku yihiin oo foolxumay ku noqonayaan. Midda kalena faruurta, faruurida geel waa ku qurux oo de waataynu aragnayoo dibinta sare waa kuwa faruuryaha sare waa ka geelu leh. Xayawaanka kale haddii faruurtaasi ay ku taallo oo uu faruuran yahay, dad iyo xoolo mid kasta hatee foolxumay u tartaa. Geelase qurux bay ku tahay, waa wax Alla u abuuray. Waxaa la yidhi habeeddu, habeeddan geelu isku habeediyo, geel qurux bay ku tahay. Xoolaha kale waxayo xayawaanka kalena waxay u tahay foolxumay u tahay. Habeeddaasi geela quruxda ku ihi foolxumay xayawaanka kale u tahay. Markaa dhabarkaa kurusku kaga yaallo iyo faruurtaa uu debnaha ka faruuray iyo habeeddaa geelu ku taaluu isku habeediyo, saddexdaasiba geelana qurux bay ku tahay, xoolaha kale iyo xayawaanka kalena foolxumay ku tahay. Waxa kale oo la yidhi saddex ragga ku cay ah ayaa haweenkana ku ammaan ah. Bakhaylnimadu iyo gacan adayga ragga waa ku cay bakhaylnimadaasi, oo bakhaylnimadu way sii kala xun tahayoo dee bakhayl iyo gucdi iyo dhabcaal iyo ciirdabool iyo kaadi aas iyo macnayo badan oo caynkaas ah ayaa raggii hore u sheeg sheegi jiray. Sida yacni ay bakhaylnimadu u sii kala xun tahay baa kolkaa la sheegaya. Jaaday doontaba ha u ahaatee, lexejecladu iyadu waa iska goonidee, oo lexejeclo xoolahaagoo tashiilanaysa ood hagaajisanaysa weeyaane, iyadu bakhaylnimo maaha lexejeclo. Marka ragga caybay ku tahay baa layidhi bakhaylnimadu. Haweenkase haddii muxuuha waxa ku ammaan ah bakhaylnimadaa ragga ku cay ah, haweenka ammaan bay ku tahay. Oo waxaa looga jeedaa qof walba dhaqashada waa looga jeedaaye, haweenka gurigii bay joogtaayo, masaariiftii bay haysaayo, iyada deeqsinimo lagama doonayo wixii ay haysay, inay xidhiidhka un wax xidhiidhiso oo martida iyo wixii ehelehe ma garanaysaa xog waajib ay ku tahay waxsiintiisu iyo waxyaalahaas oo ay weliba ninka ku tahay maahe eh, iyada kolkaa deeqsinimo kale haweenayda loogama baahna. Oo taasi waxaa la yidhi ragga waa ku cay bakhaylnimadaasi, haweenkana ammaan bay ku tahay. Dagaalka la dagaalamo, fulaynimadu ragga waxaa la yidhi waa ku cay. Nin hadduu wixii waajibkiisa ah ee la gudboon ka fuloodo oo uu ka baqdo, markaa waxay ku tahay cay bay ku tahay. Haweenayduse hadday balaayay buulkayga kakaa galay tidhaahdo oo ay cidday wada hadli lahaayeen ama muxuu ahaa Dagaalami lahayd hadday ayar aqalkeeda ka gasho ay ka baqato, haweenayda waxay ku tahay ammaan taasi. Fulaynimadaa ragga ku cay ihi haweenka ammaan bay ku tahay. Kolkaa waxaa kaleoo ku haweenka ragga ku cay oo haweenkana ku ammaana hadal yaraanta ragga, hadli ogidu, hadli ogida uu raggu hadli og yahay waxay ku tahay ragga ammaan. Haweenayda sidee looma baahnaa inay wixii waajibkeeda ah uun hadalka ku qabsato, wixii ama diinteeda ah ama dunyadeeda ee danteeda ah maahe hadal ay meel ka baanto yaa iyaga loogama baahna hadalka. Wixii halkay la gudboon tahay yaa oo waa tii hore la odhan jiray habaanin waad bi'ine, doqoni saddex bay eeday baa la odhan jirayoo ha bixinin waad baktii iyo habaanin waad bi'ine iyo ha dirinin waa lagu diliye. Saddexdaasay doqoni eeday baa la odhan jirayoo haddana dee mid waliba waxay leedahay meel gooniyay leedahoo waajib gooniyaa ka saaran oo meeshii dagaal doonaysa iyo dagaal u baahan iyo meeshii oo gacan doonaysa iyo meeshii aan dagaal u baahnayn ee afkuba ka khaarijinayo, meeshii wax siin doonaysa ay waajib ku tahay waxbixisku inuu iyo meeshii aanay muxuu ahaa wax ceshiguba ku wanaagsan yahay yaa siyaalahaasay dee kala tahay. Kolkaasaa la leeyahay halkaa baanisahaasi haweenka waa ku cay baanisahaasi. Haa, heblaayo way baantaa iyo heblaayo way hadli og tahay iyo waxaasi waxa la haweenka waa ku cay, raggase waxay ku tahay ammaan bay ku tahay. Haddaba wakhtigu wakhtiyadii hore iyo wakhtigani meelo badan bay dee ku kala gedisan yihiinoo waxbarashadu tii hore ma aha oo dadku qudhiisu waa laba jaad oo jaad waa reer miyi oo wixii caadooyinkiisii hore iyo wixiisii hore iyo iska haystaa, waxna waa reer magaalo oo wax badan baa iska beddelay. Kolkaa meelaha ay waxa badani iska beddeleen tacliinta iyo wax akhriska iyo waxaasoo dhammi waxay la imanayaan wax gooniyahoo aan kuwii hore la mid ahayn ayay la imanayaan. Oo dee halkii hore ee haweenku iska aamusnaan jireen, aamuskii iyo edabtii caynkeedii iyaday tahay, tacliima iyo waxbaa kordhay iyo wax waliba way kordheenoo darajooyin baa kordhoo dowladnimaa kordhadoo dee haweenkuwaba kuwaas dabeedna shuquladii sare oo dhan wax ka hayo oo markaa waxyaalo badan oo aanay kolkii hore jirin ayaa imika jira. Caadadii horese iyadu dee waa halkeedii, xoolihii dhaqaalahoodii iyo beeraha qodaalkoodii iyo wixii oo dhammi waa iska halkoodii. Waxyaalo badan baase soo kordhayoo inta badan waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waxyaalahaa soo kordhiyo kuwa kale ayaa la kala duwaya. Saddex geela ku fool, kuwa geela ku qurux ah ayaa xoolaha kalena ku foolxumo ah. Saddex ragga ku cay ah ayaa haweenkana ku ammaan ah. Kolkaa barnaamijkaa saddex saddexdiihi bal maanta halkaa ha inoo joogo.
Waayahay dhegaystayaal, waan filayaa in aa wax badan ka faa'iideen maahmaahahaasi saddex saddexda ah iyo sida uu Allaha u naxariistay Yuusuf Meygaag Samatar inoogu fasilayey ujeeddooyinka maahmaahaha iyo kaalinta ay nolosha kaga jireen. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii xulashada rediyoga iyo jimcahan. Meel kastood joogtaanna waxaannu idin leenahay mar kale jimco wanaagsan.
Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Waa sheeko hodani aan ka jaro higaage halo halo. Waa sheeko hodane, waa sheeko hodane aan ka jaro higaage.
Sida heega roobo ilimadeeda xaliniyo inta uu nugaan helay haradii biyeeyo muddo muddo badan ku horay. Sida heega roobo ilimadeeda xaliniyo inta uu nugaan helay haradii biyeeyo muddo muddo badan ku horay. Dhirtuu dhirtuu ka haqabeesho ubaxii kagacyiri loo wadahan weyn yahay. Dhirtuu dhirtuu ka haqabeesho ubaxii ka hagacyiri loo wadahan weyn yahay. Markaan helo warkaa naftuhii kacdaayon farxad ku hambaliyeya. Markaan helo warkaa naftuhii kacdaayon farxad ku hambaliyeya. Odiyo ayaaniyo ayaaniyo calafaysku kasimo, calafaysku kasimo. Odiyo ayaaniyo ayaaniyo calafaysku kasimo, calafaysku kasimo.
Cododka macaan ee fanaaniinta Hibo Maxamed Hibo Nuura iyo Cabdilqaadir Jubba, dhegaystayaal, intaasi aynu ku soo dhaafno. Waxaannu markan iyo haatan idiin soo qaban doonnaa xubinta kale iyo barnaamijka majaajilo ay haddaba fanaaniintu halkan inoogu hayaan ayaa waxa ay ka hadlaysaa xuquuqda iyo xaqa uu jaarku isku leeyahay. Runtiina sidaynu wada ognahay, xaq badan ayuu dadku markuu jaar yahay isku leeyahay, hadday tahay xagga waxistarka iyo hadday tahay guud ahaanba qaybaha kale ee nolosha. Arrimahaasi oo dhan waxaa ka hadli doona fanaaniinta oo hab majaajilo ah inoogu soo gudbin doona. Waxaana inoo jilaya majaajiladan Maxamed Xasan Cige, Faysal Cali Dacar, Xaliimo Cali Xasan, Fayse Maxamed Jaamac iyo Sareeda Siman.
Hooyo, kaale hooyo, wax cuno, halkan fadhiiso, bareedhkan baan kuu soo xalay. Hooyo, shaydaanka iskana hooyo, wax yar baad hooyatee, aad wanaagsanaatid hooyo, aad naaxdid hooye. Hooye, wax cun, cun hooyo, wax cun hooyo. Yaa hooyo, hooyo, naa kaale, istaahiley, kaale, kaale hooyo, cun inteera kimis hooyo, cun, cun hooyo. Waxbana cuni maayaan dadkani nayaadhehe. Dee hooyo, maad madhisid hooyo, waad xoogaysanaysaa hooyo carruurtada.
Nayaare, nayaahe, gabadhii guriga ku jirtay meeday? Inaadeer, gabadhii guriga ku jirtay meeday? Nayaahe, naade kaale iga qabsa inaadeer, ilmahaaga maxaa ii keenay? Naa maxaa ilmahaaga ii keenay? Kaale ilmahaaga iga qabso. Naayaanahe inaadeer, khaatib bilnafsaan taaganay, khaatib bilnafsaan taaganay. Inaan nolosha wax ku cuno mooyaane, si allaala si aanu safayn safayn saa iskugu cuno mooyaane, waxa sameeya ma garanayo. Kaale naayaa, ilmahaaga iga qabso. Naa adduunyada ilaahay saa yeela garan maayo.
Naayaahe, Bal horta shaydaanka iska naar, acuudu billahi.
Nahee. Naa waxba iska naari mayno, waxba iska naari mayno, waxba iska naari mayno. Ilmahaaga ma naga ceshanaysaa mise naga ceshan maysa?
Waan kaa celinayaa walaale. Sow reerkii maalintii dhaweyta soo degay ma tihi?
Haa, haayo. Oo maxaa shaydaanka iska naarga shaydaan ma rarnay, adiku shaydaan idinku raray reero baasa.
Cidina uma taagneen. Xaafad Xaafadeedu xaafad hagaagsan bay ahayde oo caadi.
Xaafad wanaagsan baan ka soo.
Haa, maxay kugu sameeyeen?
Iga qabsaan kuudhin adeer, ilmahaaga iga qabsaan, iga qabso.
Maxaa lagugu sameeyey? Naa maxaa lagugu sameeyey?
Iga qabso.
Barota shaydaanka iska naaro, maxaa lagugu sameeyey?
Naa i dhegayso. Ilmahaagu, ilmaha inantaydii yarayd ayaa inantaadii yarayd intaa candhuuf uga soo buuxisay.
Yaa?
Candhuuf bay wejiga uga soo buuxisay.
Ma candhuuf baad intaa? Ilmaa iga qabo, ilmaa iga qabo.
Naa ma ku warrama?
Inuu dakray baaban mooday.
Adeer, adna soo bax, soo maad garan. Labadeennana iskaansii. Ilmahaaga inantaadana inantayda waan u saaraya.
Bal ayaa
Inankaygana inanka kale aan u saaraya. Horta way laba laba la iskaga soo Ayaay, naa waxay meesha
Naa inaadeer, waxba laba laba. Nayaa, na waxba laba labana isaga goymana, shaydaanka iska naaro. Carruurta layskuma diro, Ilaahay ka yaabo. Heedhe, soo candhuufuun maaha, anaa kaa celinaya iska.
Maya, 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 ma ceshanaysid.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Waar waxa dhacay?
Hee.
Waxbaa dhacay.
Hee.
Gabarh beri dhaweyta halkan jaarka iyagoo halkan soo gashay.
Maa gabadhan, ma gabadhan sii socotaad waxaad ka hadlaysaa?
Haa.
Maxaa dhacay?
Ayuunbaa gurigaygu garaacday.
Haye.
Nayaahe, laba labaynu isaga soo goy, waynu isdili, meeday naagtii gurigan ku jirta? Maxaa Dee maanigaa wax ku sameeyey.
Maxaad ku samaysay? Dee maxaa dhacay? Meel ba maad marmaraysaa, maxaa isukin keenay gabadha? Weligay baad qof dumar
Dee carruurtayduna may bixin, anna maan bixin.
Maxay ka cabanaysaa?
Waa mu'amaraad.
Bal u yeedh, maxay ka cabanaysaa?
Waxaan u malaynayaa malaa inakaa laynoo soo diray tane.
Hee. Hee.
Waa mu'amaraadoo wuxuunbay ku leeday.
Naa deriska hala hadlin, naa deriska hala hadlin.
Carruurt inankaaga inankayga candhuufka tufay sheekiya saaymeyn.
Naa Weligay idinkoo deris cabanaya Nay lagama caban jirin.
Maba wada hadal. Haa.
Waa maxay? Maxaa dhacay?
Ma jirto, ma jirto.
Nayaahe.
Hee.
Naa walaalo.
Hee.
Maxaa idinku dhacay?
Naa heedhe, naa gabadhan agteenna ee maalinta dhow soo gashay, talow magaalada miyaa laga soo ganta faruur?
Ma tan kiroole aqalkii la karin jiray soo gashay?
Haa, soo gashay.
Hee, maxay samaysay walaalo?
Ayo ayo, intay aqalkii igu garaacday, dam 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 bay tiri, waynu iska soo goy, waynu isdili, sankiyo dhegahaynu iska hoosan. Carruurtaadii ayaad iga celin weyday, carruurtaadiibaa carruurtaydii dishay. Naa maxay walaal kugu sameeyey?
Waaba musanaabaysaa.
Haa, adduunyada tay igu dhigtay.
Bismillaahi raxmaani Hee.
Naa maxaa ku helay? Ma aakhirtaan Aakhirtaankii waxay igu tiri, mataqaana, candhuuf ba ku tufay.
Hay, maxay sabab uga dhigtay? Hee.
Adduunyada miyay dhacda candhuuf la isku dilo? Yaa.
Na carruurta sato candhuuf isku tufaane, biyo isku shubaane, ay isdilaane, ay isku ridaane, inantu may waalan tahay.
Adduunyada Ilaahay intaan joogayaan jirin gabadh la mida maan arag.
Hee, maan arkay. Haa.
Haddaba waxaan u malaynayaa Magaaladoo dhan baa laga soo eriyo, inakaa laynoo keenay.
Tirigeeda midaan kuu sheego maya. Maya, anu wax ma kuu sheegaa?
Alhuuma duuduuban xaggaynu qabana?
Anu wax ma kuu sheegaa?
Carruurtaydu sooma bixi mayso.
Maya, maya, bisikiyaasika ma iska soo saar.
Maya, maya. Ma soo baxayo.
Horta waxa weeye horta jaarxumadu dhibaatadeeday horta leedahay.
Waa run.
Dadkan kiroolayaashina dee waxa weeyaan meel kolba meelunbaa saa looga dirayo, qofka xadhiga lama sitaana ayuunbaa saa u meeraystaa.
Waa run.
Dadka kale guriga kiroolaha ah iyaguna kirodoonka way ku jiraan.
Waa run.
Haddaba waa mid baan kuu sheegayaa. Candhuufba ilmahaagu ilmahay ku tufay laysku dili maaye.
Wagar waaba ku dili bay tiri, way dili maysid.
Dee haddii ay joogi weydana ha u bixin, carruurtaaduna ha iska ciyaarto.
Maya, carruurtaydu ma markay iskuulka tagto mise intay joogto?
Mise Mintay iskuulka tagto.
Iskuulka 6da la keenaan raacinaya.
Waa run.
Naag dambe aanu isku imanayno odhanaysa candhuuf baa carruurtayda carruurtaada ku tuftay. Eedda anigu naag bay
Na carruurtaadu wax dhibaato ma yaqaan, hadday ku tufaanna wax weyn maahee. Laakiin waxaan ku yidhi carruurta waan u xidhayaa odhanna markay iskuulkooda toona daaradooda iskaga ciyaaraane, iyadunbaa xadhig labasitaano hadday nadayn weydo mar dambe tidhaa dee midba haddana soo laaday.
Haa.
Dee dawladaa jira oo
Dee way meel dacweynaa.
Dee haddaa ma dagaal baynu taagu haynaa.
Haddaa jaarxum iyo dagaal baynu iyo candhuuf baa laygu tufay.
Taagu haynaa, Inagu qabanna mayno carruurtaada.
Adduunyada Mabay dhicin baan ku idhi, candhuuf baa ubadkaagii ubadkii halkay ku arkaysa?
Berrina waxay ku odhan Maba baxaanba cimrigooda intaa waa la naalo.
Aniga carruurtaydu mabay bixin. Maba baxaan baan ku
Wax dhibaya wax dhibaataa midna kumaanu aragay. Naabalase waynu iska saari haddayn.
Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, ta dhacday waa midaan laga sheekaynba karin. Yaa oo waa maxay xaafadan? Waxaan ku candhufaa dadka isku tufaysa me ya waa aya inaad qofka nagu gargaraacayaana waayo Waanaa kaa furnay, soo gal.
Naga fura. Haa.
Ee anagu ma ku warramaa?
Hee.
Haddaan rogmano, haddiina la laayo, haddii waxaan ku uri damti raxda nalaga saaro, wax allaale waxaad naga ogtayna ma jirto, wax allaale waxaad noo qabanaysaana ma jirto.
Hee. Haa. Hee.
Horta adigu sii roobaaba saacaddaa sii roobaad.
Maxaa dhacay dee? Haye, waxii sheeg, waxii sheego, maxaa dhacay?
Waxa weeyaan reerkaa maaragta aqalkaa buluugga maarata albaabkiisu yahay.
Haa. Haa, kuwa inaga soo horjeeda.
Haa.
Haa.
Waxaan ku uri gabadhiibaa inantay horta inantii yarayd baa lagu tufay candhuuf.
Waa kow.
Deedna gurigi baan garaacay.
Maynanteeni baa Maynanteennii Hani baa candhuuf lagu Yaa.
Haa. Hani baa candhuuf lagu tufay. Hani baa la dilo candhuuf lagu tufay.
Maynanteennii?
Nacam.
Hee.
Ma garatay?
Haa.
Waxa weeyaan anigu horta gabadha waan rifaya.
Hee. Haye.
Adigu se haddaad ninka iska celin weydo, Ilaahay baa daraygaaga ku dhigay.
Haa. Haye.
Daraygaaga Ilaahay baa ku dhigay.
Hee.
Waayo dhe anigu waxaan ku maba adkaysan karayo.
Maaniga? Maaniga?
Sidan haa. Ee adigu malaa filay baaba ta iska aamu maba yaabanahaybe.
Iska daa.
Eeyaahe, bismillaahi raxmaan raxiim. Ee hooye, maxaa kugu dhacay?
Hooye heedhe.
Hee.
Inanteeni yarada Hani waa tiin candhuuf lagaga tufay.
Hee. Haye.
Gabadhiinu anagii dee wada hadalay.
Haye.
Ninkii adibaaba soo booday, bababababababa, waabay dhirbaaxi gaadhay.
Bismillaahi raxmaan.
Waabay dili gaadhayba.
Hooyo, shaydaanka iska naar.
Naayaa, ma ku warramay?
Odayna kumuu dili gaadhin.
Naayahe.
Haadhe.
Naayahe, Ama fulayad baa tahay, bilaa dhiigada.
Hooyo, jaarka daa, jaarka daa. Hooyo, jaarka daa. Bismillaahi. Jaarka daa hooyo, Ilaahay ka
Naayaa, sharaab sharaabna naagta waan rifayaa baan kula sharaab.
Bal hortaan la hadlay sugisaanta inama dhegeysanba mayse. Ee aabbo.
Hee.
Maxay ku tiri hooyo?
Adigu xaggaad ku maqnayd?
Dee anigu waan taagnaaba markay hadlaysay hooyo, aabba heedhe.
Adoo nooloo halkaa jooga xaggaad ku maqnayd?
Aabba heedhe.
Xaggaad ku maqnayd adigu?
Horta heedhe, aniga dhegeyso.
Fulayadu weeyaan.
Hee.
Wixii wax laga dhigo ayaa wax noqda.
Hee.
Hadda ma fahantay?
Ah.
Hooyo, waxaanay waaweynaynaysay wax weynba maaha. Gabadha jaarkana waa u tagtayoo si fiican ba ula hadashay.
Yaa, orod, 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 naga tag, naga tag, naga tag.
Aan dhegaysanin.
Tani maya, dhiiggeeniba maaha.
Dhiiggeennina ma laha. May, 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 may.
Naa orod, naga tag, fulay baa tay, fulay baa tay, adigu naga tag, naga tag.
Waa fulayaday dhegayso.
Anaa doonanaya ninkii.
Horta adigu horta adigu Habar habar loo waaye waa hogolooji.
Ninkii anaa doonanaye. Anaa doonanaya ninka.
Ma ku warramaa?
Haa.
Adigu horta ninka baan ku udhi cashar u dhig, ninkaa cashar u dhig baan ku udhi.
Ee. Anaa u dhigaya ninka cashar.
Aniguna Aniguna heedhe, aniguna horta habarta waa inaan rifaa.
Dee soo noqo. Waan garta.
Ma garatay?
Haa.
Habartaa iyada horta waa inaan dhulka la dhacaa. Inanta yarna barta malcaamadda ma aragtay? Halka yar malcaamadda looga wareega soo maad arag?
Haa.
Ayaan odhanayaa u fadhiiso.
Haddaba Waxa weeye anigaa doonanaya ninkan.
Maad fahmin. Yaa. Haye.
Imama yaqaano dee, inama yaqaanin dee, inama yaqaanin in 18 xaafadood laynaga soo saaray oo fidhaab laynaga joogo Ayaabaanayna ogeynba.
Xagu Allah. Xaajigaygaanu aqoonin. Ayaanay ogeyn.
Wallaahi xagga kale aynuu rogaynaa. 19 Hee.
Horta heedhe, ee horta heedhe. Dee horta inaynu fidmo walayaal noqonona ma aha oo aynu dee balaayo uuna wadna ma aha. Ee horta aan isqabana labadeenu.
Maxaynu dee isku qaban?
Horta waxaynu isku qabanaynaa, horta imika candhuufta qof lagu tufay in lagu dagaalamo maha, laakiin dee gabadhu saa ila hadashaan ka xanaaqo waan ku boodaya horta gabadhan.
Dee anigana ninka ii daa.
Ma daynayo. Iska celi ninka.
Miyay Miyaynaan ahayn reerkaa fidhaabta ah ee khadyaanka laga joogo?
Iska celi ninka baan ku
Ma waxaan la yaabanahay.
Fariidnimaanu fidhaablanay, fariidnimaanu fidhaablanay.
Dee maya, waxaan la yaabanahay. Waxaan la yaabanahay sida laynoo soo hungureeyey baan la yaabanahay.
Eh. Horta i dhegayso.
Hee.
Dee doqonimaynama hayso oo doqonnima way naga dheertay.
Haye. Waay.
Adigana way kaa dheertay, anigana way iga dheertay.
Anaa doonanaya ninkan.
Horta odaygan doonaha kuudha iska celi.
Waryaahe, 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 ninkaasi soo ma aha ninkii aanu deriska ahayn?
Asalaamu calaykum.
Waa niyow, salaantaadana garan maayee. Waxaan ku yidhi reerkan maad iga ceshan reerkaagan mise waxaad doonaysaa inaynu isku baxno?
Bismillaahi araxmaani araxiim. Waareedhe.
Hee.
Waxaan kugu yaallaa maan ciro ahayn.
Waar ciradayda waxba kaama geline, reerkaaga ma ceshanaysaa mise ceshan maysid?
Waar waxaad yeelaysaa horta bal shaydaanka iska naar.
Anigoo kale reerkayga lama soo doonto Warya.
Waareedhe, waxaan kuu sheegaa.
Ima taqaanid warya.
Maxaad adeer u baahantay? Bal ii sheeg imika waxa keliyaad u baahantay.
Iga Reerkaaga iga qabso.
Yaa kuu soo sheegay reerkaygu? Maxay ku yeeleen? Yaa kuu sheegay?
Waxa ii soo sheegay dee reerkaygii baa ii soo sheegay.
Haa, reerkaaga baa kuu soo sheegay?
Haa.
Xaaskaaga baa kuu soo sheegay?
Dee maxay iigu soo sheegi?
Haddaba iyadaa malaa ku dhaantay aan wada hadal le eh heedhadee.
Haa.
U malayn maayo in waxaad yeelaysaa adeer, haddii qof waliba uu marka xaaskiisa wax u soo sheego uu big soo odhanayo dadka dilayo, cidaba may noolaateena. Waxaad yeelaysaa bal inantii, bal waxaan la hadlayaa bal xilliga dumarku ma wada hadleen?
Waarniyo way wada hadleen, adna guriga waad joogtay baa la yidhi. Waad joogtay. Dumarku annaga dumarkaa wax noo sheega niyow annaga.
War dumarku waxaa ka wada hadlee.
Annaga dumarkaa wax noo sheega annaga.
Waxaad yeelaya kaa ka mas-uula.
Xaaska yaga annaga wax noo sheega.
Adeer heedhe, way naga mas-uul dumarku, soo maad garan? Way naga mas-uul.
Haye.
Oo waxaa la yidhi islaantii kula talisay inanteeda, ninkaagu waa cawrtaada ka weyn. Waxa weeye reerku ixtiraam bay nagu leeyahin, dagaal inaguma laha. Hadday arkaan innakoo inaku isku qaylinayna waa dumara iyana ay isku baxaan, maxaynu samaynaynaa? Maxaa dhismaya? Bal iiga warran.
Dee ma garanayo anigu wax dhismaaye.
Haddabaan ku waaniya inaad ere waxaad yeelaysaa horta shaydaanka iska naar.
Dee niyow shaydaan bay ma saarnan.
Waxaa la yidhi nin qof Nin naaga wadda yaa ururooda midna kama baydhee.
Dee iminkaa baad icaayaysaa ee maxaa shaydaan iska naar?
Maya, waxaad yeelaysaa wallaahi horta wax markii hore waxaan is idhi ninkaa dee wax kale u sheeg.
Haye.
Laakiin waxay ila noqotay shaydaankaan anigu iska naaray.
Waan gartay.
Adna shaydaanka iska naar. Qofka dumarana Iyadaa carruurta ku dhibaatanayaana dee meel walba kaa tuurin.
Haa, oo waxaad leedahay reeraheenna aynu kala hagaajino, adiguna isdeji.
Waxaad yeelaysaa waxbaynu anigu haddaad adigu reerka joogto, oday u noqo tayda dhirbaah oo taada hagaaji oo caynkaa arrintu ha noqoto oo ha noqonin dee nin big soo idhaahdaa.
Haa. Waa gar. Waan in adeer heedhe, horta nin wanaagsan baad.
Haye.
Taladaana waan kula qaat.
Waay.
Waa laysoo ridi jiray.
Haye.
Dee maanta un baan ku arkay inaad nin wanaagsan helay, sidaa haynoo ahaato.
Waar waxaad caynkaas sidaa arrinta ahaato. Waay.
Waa hagaag. Haddii ay wax badan ka hadleen fanaaniintu xuquuqda iyo xaqa uu jaarku isku leeyahay, diinteenna islaamkuna maxay ka tidhi xaqa iyo xuquuqda uu jaarku isku leeyahay? Waa kan mar kale Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab oo arrintaasi isna ka hadla.
Jaarku waxau isku leeyahay xaq aad iyo aad u ballaadhan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan oo saxiixa ayuu inoogu sheegay xaqa uu jaarku leeyahay. Xadiis Ibni Cumar iyo Caaisha ay warinayaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxauu yidhi: maa yazaalu Jibriil, Jibriil kamuu zuulin, yuusiinii mid igula dardaarmo biljaari jaar, xataa danantu ilaa aan u maleeyey annahu sayuwarihu inuu odhan doono hays dhaxlaan. Muttafaqun caleyh. Macnaha siduu igu celcelinayey ayaan sii wuxuu odhan doonaa jaarku jaarka kale ha dhaxlo. Xadiis kale Abaa Hureyra warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay laa yu'min, wallaahi baan ku dhaartay laa yu'min, wallaahi baan ku dhaartay laa yu'min. Saddex jeer buu nebigu dhaartay, uu yidhi imuu rumaynin, imuu rumaynin, imuu rumaynin. Qiila waxaa yidhi: man yaa rasuul Allah, kaa aan ku rumaynin waa kee? Qaala wuxuu yidhi: alladii laa ya'manu jaarahu bawaa'iqah, waa ka jaarkiisa uu ka nabadgeli waayo sharkiisa. Muttafaqun calayh. Saddex jeer markuu nebigu dhaartay kadib uu yidhi kaasi iimaan male, kaasi iimaan male, ayaa weydiiyeen saxaabadii: kaa aan iimaanka lahayn waa kee? Waa ka jaarkiisu ay ka nabadgeli waayaan sharkiisa. Wa fii riwaayatin limuslimna waxay ahayd: laa yadkhulu ljanna, jannada geli maayo, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, ninka jaarkiisuu ka magangeli waayo sharkiisa. Macnaha inuu kaalmeeyo iska daa, inuu wax siiyo iska daa, ka uu ka badbaadi waayo sharkiisa kaasi jannada geli maayo buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaa, waxaa la doonayaa jaarkii in la wanaajiyo, in la kaalmeeyo, in wixii lagu tari karaya lagu taro, sharkana laga ilaashado. Haddii aan waxba lagu tarayninna in sharka laga daayo. Xadiis kale uu warinaayo Abaa Hurayra ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ninka Ilaahay maalinta qiyaame rumeeyey, falaa yu'dii jaarah, jaarkiisa yaanu dhibin, yaanu dhibin. Xadiis kalena wuxuu ahaa: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarih, qofka Ilaahay maalinta qiyaame rumeeyey ha u ixsaan sameeya jaarkiisa. Waa iimaankii iyo maalinta qiyaame ayaa laysku xidhay. War qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumeeyey jaarkiisa ha wanaajiyo, ka Ilaahay maalinta qiyaame rumeeyey jaarkiisa yuu dhibin. Labadaasaa la isgarab wadaa. Jaarka ha dhibin baa lagu leeyahy. Dhibaatada jaarka la dhibaya waxaa ka mid a inaad ku qayliso, waxaa ka mid a inaad qashinka aad ku daadiso, waxaa ka mida markaa inaad carruurtaada ka celin weydo, waxaa ka mida de inaad la dagaalanto, waxaa ka mida dee jaarkan iswada shiidaya, iswada laynaya. Innaga waxaa ugu daranba jaarkii, xaafadii jaarka ahabaa islaynaya, oo carruurtii wax wada baranaysa ee jaarka ahayd baa islaynaya, oo deegaankii labadii reeree isku deegaanka ahaabaa islaynaya. Intii la doonayay inay is ilaaliyaan oo ay isbadbaadiyaan ayaa la isku dirayba. Taasina waxay tilmaamaysaa iimaankii oo nusqaamay, oo waa kaa uu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: imuu rumaynin, imuu rumaynin, imuu rumaynin. Macnaha waxa weeyaan iimaankii baa inaga maqan. Marka walaalayaal, jaarka ha la ilaaliyo xaqiisa. Jaarka xaqiisa oo la ilaalin waayo waa lagu cadaab mudanayaa. Haddii wax la siiyana waa lagu jannaa lagu helayaa iyo naxariis baa lagu helayaa. Markaa jaarkaaga waa inaad ogaataa miyuu haddii la yidhaahdo dheregsan yahay mise wuu dibirsan yahay. Nebigu wuxuuhi calayhi salatu wasalaam: jannada geli maayo qofka dherga isagoo jaarkiisu gaajoonayo, isagoo jaarkiisu macaluulayo, qofka isaguna raashinka daadinaya. Dee kaasi maxaad malaynaysaa? Dee waxa weeye dadkii qaarna way dhergeen, qaarna way bakhteeyaan. Qaar waa adiga arkay samada ayay u socdaan, oo adiga arkay inta haddii idhaahdo dabaqaysa saarayaan, qaarna meelay galaan bay laayihiin, qaar waxay cunaan bay laayihiin, qaarna meelay lacag dhigaan bay laayihiin. Dadkii way kala tegeen. Marka dadka waxaa la doonayaa inay iskaalmeeyaan, inay isku naxariistaan, in dadka baahan laga warhayo, weliba gaar ahaan jaarka in xaqiisa laga warhayo. Markaa jaarku xuquuq fara badan buu leeyahay, hala ilaaliyo. Ilaahayna inoo fududeeyo. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cibaada intahaad ka baydho, cadaab nafta ha u horseedin. Caqliga deelqaaf ha barin, haw tirin camalaan saxnayn, xalaal ceeshaan ahayn, cunaa haw marin caloosha, cisu kaa mudan yahe, admiga u raadin ceebo.
Cisu kaa mudan yahe, admiga u raadin ceebo.
Haatan waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka xulashada rediyoga iyo jimcahan. Waxaynu ku kala tegi doonaa heesta uu halkudhegeedu yahay Raxmad iyo codadkii Xasan Aadan Samatar iyo Allahu naxariistee Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Tan iyo inta aan dib u kulmi doonno barnaamijkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Raxmad Eebe meel ku rigsiyayo lagu reeyayo roob dhalo, lagu reeyayo roob dhalo, luqdiyo dhibnaa raba qaadayo ka dhex luqdiyo ridmaa raba qaadayo ka dhexiyey rahi raysiyo xariid. Ramashidu indhaa wayuu roontahe aan rabaa, ramashidu indhaa wayuu roontahe aan rabaa, raxadii adduunkay reeraan yagleele, raxadii adduunkay reeraan yagleele, labadii isku raysiyo isku ruux ma noqona. Raxadii adduunkay reeraan yagleele, raxadii adduunkay reeraan yagleele, labadii isku raysiyo isku ruux ma noqona.
Raxmaan lama raadsadeen. Kama raysan karo hadalkun aaruntee, kama raysan karo hadalkun aaruntee, naftu kuma rabtee kama raysan karo hadalkun aaruntee, kama raysan karo hadalkun aaruntee, naftu kuma rabtee
Raari doog reer nabadu degayo, raari doog reer nabadu degayo, rug barwaaqa oo rabbigii ku sugay, rug barwaaqa oo rabbigii ku sugay, hadbaraas gabdhuhu.
Nirgo isu reemayaan kii aan rabay. Ramadkiyo nirgo isu reemayaan kii aan rabay. Raxadii adduunkay reeraan yagleele, raxadii adduunkay reeraan yagleele, labadii isku raysiyo isku ruux ma noqona. Raxadii adduunkay reeraan yagleele, raxadii adduunkay reeraan yagleele, labadii isku raysiyo isku ruux ma noqona.
Simaba ridno oo dumar way isrogaan. Simaba ridno oo dumar way isrogaan. Haddiinan tago aad rumaysantihiin, haddiinan tago aad rumaysantihiin, haw rixininaan ra'yigaagan qabaa, reer ilaayagleel kugu raacaye. Haw rixininaan ra'yigaagan qabaa, reer ilaayagleel kugu raacaye. Risqaani leyn ku qorin raxmaan lama raansadeen. Risqaani leyn ku qorin raxmaan lama raansadeen. Kama raysan karo hadalkuna runtee, kama raysan karo hadalkuna runtee, naftu kuma rabtee isla raallin oo. Kama raysan karo hadalkuna runtee, kama raysan karo hadalkuna runtee, naftu kuma rabtee isla raallin oo.